Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma idin heshiisiiyey? Dhawaan waxaan ogeyn erge kaa socota in u tagtee.
Masuuqa Bakaara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa igala dhexeeya ma jiro oo gaar ah.
Waa Aniguna wasiirkiisii baan ahay.
Ninkaas waa xildhibaankaygii, wasiirkiisii baan ahay. Marka aragti siyaasadeed ayaan kala aaminsannahay. Koox oo kooxda madasha calaacalka la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay, aniguna dee dowladda Soomaaliya aan ka tirsanahay. Aragtida
Wasiir, waxaad dhawaan wadeen howlgalka duufaanta aamusan oo deegaano badan lagu xoreeyey, xaggee wax marayaan?
waa la socotaa runtii in saddexdii buundo oo ugu waaweyneed gobolka Shabeellada Hoose, buundada Sabiid iyo Caanoole, buundada Beriire iyo tan maaragtay Awdheegle, intaba in la qabtay.
Waa tahay.
Khawaariijta jabkii ku dhacayna waad arkaysa iyo godadkoodii iyo baktigoodii. Marka runtii ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada saaxiibadaana ee Uganda ee USOM intaba mahad ballaaran baan u jeedinayna, iyo dowladda Soomaaliya dee juhdiga weyn waa amniga la dareemayo.
Waa tahay. Waxaan arkayn dhawaan mas-uuliyiinaa booqday degmada Awdheegle, dhibaatooyin xoogana ka muuqday, xataa deegaano lagubaan ogeyn. Dadku siday u dareemayaan in ciidanku halkaas tagaan?
Dadku runtii ciidanku waad aragtay ayagoo gurmad fidinaya, ayagoo dadka raashin siinaya, ayagoo maaragtay guryahoodii kusoo dhaweynaya. Nimanka khawaariijta waxay sameeyeen dadka guryahay ka saareen, guryahooda ay miinooyin ku xireen. Waxaa weeye noloshii iyo jidadkii laga soo gelay oo dhan bay ka xireen. Dhammaan jidadkii miinooyinka waa laga saaray, inkastoo weli miinooyinka qaarkood meelaha qaarkood miinooyin ku jiraan, laakiin ciidanku shaqadaasay hayaan. Dadkii markay yimaadeenna, maadaama dad noloshooda ku tiirsanaa nolol maalmeedkooda iska kasban jiray oo beeraha iyo gargaar fiican baa dowladdu gaarsiisay, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaas wuxuu geeyay.
Dhawaanahan waxaa lagu eedeynayay wasiirku arrimo siyaasadeed oo ka shaqeeyaa, gaashaandhigga iyo difaacii waa joojiyey.
Dee siyaasi waay wasiirku, muxuu yahay? Ma suuqa ka nimid, suuqa Bakaaraan joognaa.
Waa tahay. Adiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma idin heshiisiiyey? Dhawaan waxaan ogeyn erge kaa socota in u tagtee.
Suuqa Bakaara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa igala dhexeeya ma jiro oo gaar ah.
Waa tahay.
Ninkaas waa xildhibaankaygii, wasiirkiisii baan ahay. Marka wax erga ma jirto aniga aan dirsaday. Nimankaas odayaashaana waa niman isxilqaamay, iyagaa isxilqaamay, waana raggii akhyaarta ahaa. Cabdiraxmaan walaalkay weeye, ninaan isku meel wax kusoo barannay weeye.
Waa tahay.
Aragti siyaasadeed xildhibaankaygii weeye, aniguna wasiirkiisii baan ahay. Aragti siyaasadeed ayaan kala aaminsannahay. Koox oo kooxda madasha calaacalka la yidhaahdo ayuu ka tirsan yahay, aniguna dee dowladda Soomaaliya aan ka tirsanahay. Aragtidaa siyaasadeed oo laysku hayo un baan isku haynayo, wax kaloo gaara oo personal ma jiro.
Waa tahay, aad umahadsan.
Haha.